Gobolka Sanaagna hadda waa meesha the hub, waa halka uu focusku saaran yahay in lagala baxo resourciga. Cabdiraxmaanna midh kama oran karo. Waa inuu kala doortaa in la dilo iyo inuu kursiga laga qaado iyo in maxay ahaydayta arrintaa uu ka hadlo. Kamana hadli karo, kumana dhaco, walaa isagaan ku dhicin, walaa mid kalaan ku dhicin. Beri horaa meeshan waxay tidhi islaantii reer Koonfur Galbeed, hooba naar galaase tiimboy. Meeshan beri horaa la maquuray. Soomaali wax gacanta ugu jiraa ma jirto. Been baa laysu sheegayaa, reer hebel jaw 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 jaw, halkanaa maanta oo dhan laga nagnaghayaa. Ma jirto waxaasi. Gobolka Sanaag focuskaa saaran. Buuraha cisho dhoweyd waa la gubay. Kontraatina berigii baho baho la isu leynayay ayaa kontaraadeeda la saxiixay, oo dagaaladii Ceel Afweyn maalin walba maalin walba lagu madhanayay la joojin la'aa. Maalintaa ayaa la galay. Waxaa qayb ka ahaa Buur Madow baa qayb ka ahaa, Muuse Biixi baa qayb ka ahaa, Sacad Calishire baa ka ahaa, maxay idinta qayb ka ahaa. Rag baa meeshan beri hore xaraashay inaadeer. Marka waxa weeyaan, Ciro haddaad adigu qabiil ahaan iyo Habar Yoonis iyo maanta Ceerigaabaa la isku haystaa aad ku eryanayso, dee caawo dhan qolol ka soo furo. Laakiin Ciro kontaraadan shaqa kuma laha. Wax shaqaa uu ku leeyahay male. Maxay idayta, mana joojin karo, waxna kama qaban karo. Anaa iminka kule dadkiisii oo degan gobolka Sanaag oo magaaladiisii iyo waddankiisii ay tahay midh kama qaban karo, waayo nimankan Imaaraadku waddanka iyagaa xukuma. Meeshan ninkan odaygan Dani ee Majeerteeya uu idinkugu sheekeeyo waxaanu la dagaalamaynaa, maxay idayta, haddaad runta doonaysaan, emerald baa laga guranayaa iyo zircon baa laga guranayaa buurahan Calmiskaad. Waxa ku jira dahab baa ku jira, waxa ku jira maxay idaytay, all you name it, maxay idaytay, zircon, emerald, ruby baa ku jira oo lala baxayaa. Imaaraadkaa qota. Shacabkana waxaa lagu sii jeedinayaa dagaal iyo madax goys baanu la dagaalamaynaa. Buurihii maxay daytay, sibirkii waa laga dhamaystay Berbera. Waxaan ku uri dekada 35 years baa la qaatay horumaris lacagteedii. Meelahan maxay eedeytay, gobolkan Awdal buurihiisii oo dhan waa la qaatay, ciiddii xitaa waa la gurtay. Haye, meeshan cagabaraad leedahay beri horaa lacagteedii la cunay. Markaa qabyaalad iyo halkan inaanu qof qof usoo gallo reera difaacno, it doesn't make sense. Waddankan waa la xaraashay. Maxay daytay, jasiiradaha gobolka Jubbaland la qaatay, kama hadashaan. Idinkoo ka hadlaya ma hayno. Waxa ku jiray resourcigii ku jiray Jubbaland oo dhan waa lala baxay, bad iyo berriba. Kama hadashaan idinkoo ka hadlaya maladaaro
Laga yaaba waxaad sheegaysa inaad adigu wax ka ogtayba, dee anu wax warar kama hayno, waan ogay.
I know the fact. Waxaan ka hadlayaa waa fact.
Soo kufisa Gabadha soo inaad tolmar.
Soo ku fitoomoon, anigu waxaan dhegeysan karin ilaah baa naafurtay.
Cabdiyow, inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fact waxaan ka hadlayaa. International arena run baana idiin sheegayaa. Soomaaliya
Waxay sheegaysa tolmo waxbaa ka jira, soo kufi tolmo.
waa La qotay, waa la qotay dhulkan. Dhulkan waa la qodanayaa. Nimankan Imaaraadka wax kale uma joogaan. Been badanaa, maxaad aqoonteeda leedahay? Kuwaa le been badanaa. Orodoo international arenada soo baara.
Maya, commentiga iska dayna taa u jawaabay.
Dulli baa tihiin. Halkanaad qabyaalad iyo qabiil iyo qabqab dhulkiinii mee. Waar dadkii waxa nin kursi ku fadhiya unbaad u hadlaysaanood leedihiin hebel baa kursi ku fadhiya. Dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dhulkan lahaa maye, maye. Maxay ku nool yihiin shacabka ummadda Soomaaliyeed? Maxay ku nool yihiin? Gaajo iyo waxaan ku iri dhimir iyo maskaxdoo laga wada galay iyo iyagoo silsilada ku wada xidhan bay shaariciyada joogaan. Afar waxaad difaacaysaa ninoo qadaynaya, iyagu ayaad qadadoodii u difaacaysaan. Wadankii idihii madaxa madoobaa Jabaan baan idinkala hadlaya.
Tolmoona iiba kugu soo noqonaya inaad timuur.
Oo waataan caqliga iyo maskaxda iyo indhahaba waaya. Idihii madaxa madoobaabaa halkan ugu haystaa.
Ilaha madaxa madow Soomaali keligeed malaha, adduunyadoo dhan baa le.
Waar annagaa leh kuwayagii waa
Soo go inaad Tolmoona soo kufi oo kaa qaadso waa ku siin.
Waan ku salaamay.
Waar waxbaha nala googoosana, naga joog.
Maya, maya, adiga kulama hadlaya UK.
Dadka waa qeyb darantaniyo.
Soo kufi, maya, lama hadlin gabadha.
Naatag adiga waa daruuri.
Baaba'ay, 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 baaba'ay baad ishaysataan ood halkanaad qabyaalad iyo isku eryanaysaanoo nin baad kursiga ku ilaalinaysaan. Waddankiinnii iyo dhulkiinnii iyo maxay buhdiinnii iyo buhdiinniiba waa lala baxay. Macdantiinnii baa la guranayaa oo la sidaa loo dalda. Gobolkan Bari waa la bililqaysto totally, waa la qaatay. Waana gobollada ugu qanisan isagiiyo Sanaag iyo Bari Soomaaliya iyo maxay dayta dhulkan la yidhaahdo Jubbaland, intaba waa la gurtay. Annagaa hayna, shaaricyaday yaallaan, meel walbay yaallaan. Gala international communityga iyo maxay daytay meelaha looga hadlayo resourciga iyo economiga, ka qayb gala oo soo daawada. Nin baad kursi reer hebel, reer hebel ku difa. Maya, shacabkaagii badahay ku madheen. Maya, inamadii yaryaraa dagaalay ku madheen. Yaa isu hubaynaya? Imaaraadka isu hubaynaya. Reer hebel hayaay, ka kacay, ka kacay, ka kacay. Waxaa laga duulaanyay. Qabiil walibana isagaa maanta isula soo baxaya mindiyaha. Waa laga shaqeeyey. Intaad adigu dagaal iyo balaayo iyo maxay daytay nin Soomaaliya dilkii ku mashquulsanayd, resourcigaagii mee?
Maxaad wadankan, wadankii waa la wada qoday, dhulkii hoostaa laga wada qoday, uraniumkii baa lala baxaya, wax kasta waa lala baxaya.
Soo gaabi tolmoonayna abti, soo gaabi.
Waan idinkaga baxaya, qaata.
Horta anigu garan maayo Danay iyo Ciro waxay ku kala duwan yihiin. Ciro markii saa loo doortay, kursiga lagu wareejiyey, Imaaraadku Dubay buu ka degay. Qandaraas iyo dantii laga lahaay oo dhan waa laga soo saxiixday. Inta uu Danay dhibaato Soomaaliya u geystay in ka badan buu Cirona soo saxiixay u geysanaya shacabku isagoo hogaamiyo. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Aniga ma kala jeclin Danay, Ciro, Xasan Sheekh.
Cabdiraxmaan Kontraade ma soo gelin walaal, ma soo gelin.
Aan dhamaysto, aan kuwa ku cadaynaya aniga ku dul istaagaya halkan waraaqa kusoo saaraya, dhegeyso.
Taa Ilaahay baa been ugu sheegay. Ma soo gelin. Waxa loo soo saaray wixii la iibsaday
Haya tolmone, waa ku dhegeysanay 10 daqiiqa hadlaysay.
Laakiin danihii hore ee la saxiixay baa la yidhi fuli ee kamid
Haya, bal inaad sug aan waa mogtahay waxbaa la kala faa'iidaa. Aniga UK baa lay dhahaa, aabbay xitaa ma jecli, aabbay beri hore u dhintay, cidna uma naxo. Xaqiiqda iyo faktiga cidaan kala waabtaa ma jirto. Danay, Axmed Madoobe, ninka la yiraahdo Ciro iyo Xasan Sheekh Samshiid bay iyihiin. Aniga adoo kala jeclo kala qaadaday ku taallaa. Ciro isagoo 7 beri jooga baa Abudabay looga yeedhay. Heshiiskii uu inuu saxiixana khasab iyo sandullay ku ahayd, mana joogi lahayn haddaanu heshiiskaa saxiixan. Weliba isaga kuwa egastara ku darsaday. Haddaad adigu ogeyn, anagaa ku sheegayna. Waxaad leedahay Ciro wax ma saxiixan. Arabsiyo hadda yaa sii daayey? Mashruucii Arabsiyo yaa sii daayay shalay?
Walaal, Arabsiyo horaa loo saxiixay dee.
Hadda miyaa dhammaystiray? Mugta waxaa la rabaa faktiga in laga hadlaa.
Ma joojin karaan ku uri dee, hadalkayga maqal. UK.
Hadda may dhamaysto. Faktiga in laga hadlaa.
Maya, wuu soo saxiixay ha dhihin wuu yes, ma joojin karo, kuma dhaco.
Ma joojin karo, waxna ma diidi karo, kuwo horlana wuu saxiixaya inaad aran dhegeysanaysid.
Dee Anaaba kule ma diidi karo.
500 oo guri baa daraad lagu wareejiyey, Abu Khaliifa lagu wareejiyey. So isagoo heshiiska ma gelin oo laguma wareejin. Yaa lagu wareejiyey? Muuse meesha jooga. Mugta waxaa la rabaa faktiga in laga hadlo. Imaaraadka Ciraa hadda ku matala Somaliland, si fiican dhagiina Soomaaliya u fura. Puntlandna Danay baa u fadhiyo ku matala. Kismaayana Axmed Madoobe baa u fadhiyo ku matala. Xasanna waaba ishaya, qaybna waa heshiis. Waa xaqiiqda faktiga wey. Anigu yuka baa xaqiiq baa halkan u imaadaa. Isagaa ku matala. Haddii caawa Ciro loo yeero, isagoo ordayo xitaa habartiisa u sheegin buu Abudabay ka tegaya. Xaqiiqda iyo faktigu waa taas weeyaan. Maxayse ku heshiiyeen weeye? Imaaraadku danta uu meeshan ka leeyahay ma faa'iiday ku qabaa mise khasaaro? Somaliland ma faa'iiday ku qabtaa Imaaraadka mise khasaaro? Su'aalaha in laga hadlo weeye. Puntland ma faa'iida Imaaraadka ku qabtaa mise khasaaro? Maxaa Imaaraadka laga faa'iidaa? Ma muxuu qabtaa Puntland? Muxuu dhisay? Dekeda Boosaaso ma dhisay? Waddo ma dhisay? Jid ma dhisay? Wax ma qabtay? Ciidan unbu mishaar siiya MB la yidhahdo. Somaliland wuxuuba ku yar fiican yahay dekadu yar dhisay. Horta waxaa laga rabaa faktiga iyo xaqiiqda in laga hadlo. Maxaa mashaariicda lagu bedeshay? Arabsiyo shalay maxaa lagu gatay? Tobankii tan ba waxaa lagu gatay $10. Daraad maxaa lagu gatay buurtii ku taallay Gibile hoosteeda? Daraad marta waxaa laga rabaa qofku markuu hadlayo inuu faktiga ka hadlo, isagoon cidna salaaxin, cidna waxan. Aniga waxa ka hadlaya waa wax xaqiiqoo jirta. Anaa hadda kule Ciro waa gondhab Imaaraad, Danay waa gondhab Imaaraad, Axmed Madoobe waa gondhab Imaaraad. Waxayna ku bixiyaan financial iyo dhaqaalo. Ciro hadduu Imaaraadka iska cayriya ma noolaan karaa? Su-aasha jawaaba ma haysid. Waxaa la rabaa Ciro muxuu ku haystaa Imaaraadka? Wuxuu ku haystaa xoogaa yaroo lacagay siiyaan, income yar bay siiyaan.
Kuma dhaco, kuma dhaco, waaban kuu sheegay, kuma dhaco, kamana hadli karo.
Taa waa inaan ka hadalno. Danayna waa sidoo kale. Danay ma noolaan kara hadduu Imaaraadka caawi yidhahdo iga baxa garaariya. Imaaraadka waddanka waa la xukuma, lama xukumo. Nimanka waddanka xukumaba Imaaraadka naas nuujiya, way awoodaan inay dhahaan 24 sac nooga baxa dalkayaga. Dani caawa hadduu yidhahdo qof Imaarada boosta kuma arki karo, aroortii bay ququlayaan. Cari hadduu yidhahdo Imaaraadka 24 sac kaga bixin dalka Hargeysa iyo Somaliland, aroortii bay burburi karaan. Horta waxaa laga rabaa faktiga in laga hadlo, laakiin ma samayn karaan. Sababtayna u samayn karin waxa weeye financial bay ka helaan, dhaqaalay ka helaan, waa la naasnuujiyaa, waa la kobciyaa. Sababtoo ah isagu vision ma leh. Madaxweynaha la doortay vision ma leh. Dadkan iyo dadkan loo doortay, war Imaaraadkana cayri, dadkana khayraad usoo saar, dadku ha shaqaysteen, dowlad dalku ha yeesho, ma leh. Imaaraad aragtida Ciro waxa weeye Imaaraadku xoogaa yar ha ku siiyo, meesha sii joog, dekada ha sii dhiso, marba diyaarad yar ha lagugu qaado meesha. Aragtidiisu waa nooca. Dani aragtidiisuna waa nooca. Marka dad noocaasa inay ummad xukumaan oo dadku sii daba taagnaadaan oo loo sacabeeyaan, anu kasoo horjeeda. Ta kasoo horjeeda waa taas, inaan la isfahmaan fiican. Markaad madaxweyne noqoto waa inaad ummadda responsibilitygeeda aad qaaday, mas-uuliyaddeeda qaadaa, oo qofka ummadda kusoo duulay iyo dalkaaga iyo dadkaaga kusoo duulay aad wadani noqotaa, banaanka u saartaa. Cira waxba ma celin diidi karo, Danayna waxba ma diidi karo, sababto ah sheekadii Siyaad Barre nin baahan gob maahan. Xoogaa yar baa Ciro loo soo laabaya, Danayna xoogaa yar baa loo soo laabaya, xoogaagaa ma dhaafayo. Imaaraadkuna dantuu leeyahay meesha ka fushanaya. Heer wuxuu marayaa maanta uu yidhahdo xubnaha jirka ugu weyn baa qodaya.
UK, su-aal baan ku weydiina adigoo Mayga ku haysta.
Waa soo dhawow.
Su-aashaan ku weydiinayo, Cabdi Dana intuu waddanka iman Cabdiweli baa haystay oo dekeda u saxeexay. Cabdiweli waxaad haya miyaad aragtay?
May, Cabdiweli waa tegey. Hadba ninkii ka dambeeya heshiiska sii gelaya.
Muusena wuu tegey dee. Bes, su-aashu waa intaa. Nin tegey ninka hadal hayaa waa nin waalan weeyaan oo hadh kuga go.
Wax kale yaa ku xiga?
Waa bal
Cabdilaahi soo dhaweyn.
Waad mahadsan tahay inaad Waaliigu sheegtay, waad mahadsantay.
Inaad horta waan ku salaamaya. Ha, inaad waan ku salaamaya adiga, Talmoon iyo Libaax iyo inanta huwanta ugu qoran tahay iyo Goosta. Horta waxa weeyaan horta dadka in aan isku bahalageliyo oo waxa weeyaan meel kastaba dee balaayo laga sheego ma qurux badnaa. Somaliland horta Imaaraadka way ka faa'iiday, dekad weyn baa u dhistay, inkastoo weli dhaqaalihii loogu talagalay ee inay soo geliso dekadu soo xareysa aan weli aan maaragtay aanay wax saameyn aanay jirin weli, oo Itoobiyadii heshiiska dee la doonaya in wax laga iibgeeyo weli Etoobiya ka cagajiidayso. Laakiin Somaliland waddooyin bay ka faa'iiday oo waxa weeyaan intaasoo kilomitira oo isku socodkii la fududeeyey. Dee welina Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa wiilka soo socda in Etoobiya tago, arrimaha inay ka wada hadlaan oo heshiisyo dib loo galo. Gobolka Sanaagna walaal cid macdan ka gurataana ma jirto. Shacabka wixii shacabka ah dee meelaha wax ka qodoqodanaya maan sheegin, laakiin deegaanka nin kasta war buu ka hayaa oo deegaanka dadku de wax meel de layska qodayo oo maaragtay Imaaraadku iska soo degaya wax iska qodaya walaal ma jirto. Waxaan ummadda yaan been loo sheegin oo ummadda la isku bahalagelin. Sanaagna Somaliland baa gacanta ku haysa.
Cabdilaahi, Imaaraadku ma dalxiis buu joogaa Soomaaliya?
Walaal, Soomaaliya dee kolley danu
Hargeysa iyo Boosaaso ma dalxiis buu joogaa?
Walaal, anigu horta Somaliland markaan ka hadlayo dee danuu joogaa, dhaqaalo uu yimid, dee aniguna dhaqaalaan rabnaa, wax isweydaarsi baa meesha la rabaa oo dalku ummaddu saa soo fadhiya mayso, baddana meel la cabaya iyo maanta ma lagu meedhanaya maalintii iyo waxa meesha yaalla, dadka baa gaajoonaya. Horta caqligu inuu shaqeeya muhiima moogta.
Badda Berbera maadaa mas-uulka ah mise Imaaraadka mas-uulka ah?
Somaliland baa walaal mas-uulka ah, haddii lagu dul ilaaliyana waa wax wanaagsan oo naloo ilaaliyo hadda ma garat. Libax Muud yara gal, Libax Muud gal dee.
Waan
Ha, marka UK horta ummadda waxa weeyaan marka waaqac laga hadlayo ummaddan macdan iyo kalluun laga hadlayo, horta ummaddii baa gaajaysan. Hadda ma fahmaysa UK? Marka ummadda in nolol loo raadiyo oo meeshii kastaba madaxa loo dhigto, dowladda Somaliland way ku khasban tahay walaal, oo ummadda nolol loo raadiyo. Marka intaa laga imaado, dee dekada Berbera walaal waxay gashay kaalmaha koobaad Geeska Afrika ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Somaliland dhaqaale fiican bay ka heshaa oo dhaqaalaha xoolaha laga dhoofiyaa, waxa weeyaan dee shacabka ganacsigooda wax kala soo dega. Marka Somaliland mar kastaba faa'iiday ku qabta, wadooyinkii baa noo furan. Marka dee macdin haddii la qodayana Somaliland heshiis way la geli kartaa Imaaraadka walaal, oo weliba Cabdiraxmaan wuu la geli karaa, oo waxyaabo badan baa xaqiiqa jira oo hadda oo Imaaraadka lala galo gobolka Sanaaga, oo qaybo in laga furo dalxiisa, in laga furo, in macdinta lasoo saaro, ummadda in loo dhaqaaqo wey walaal. Laakiin halkana bahal galay, halkana mas galay, halkana bahal ku jira, ummaddiina waxba kusoo kordhiyi maayo, waan waxbaan dhaleecaynaya. Ummadda waxa way ka daasha walaal UK. Ummadda nolol baa loo raadinayaa. Anigu Soomaaliya anigu dee waxba igama gelin, dee Soomaaliya waanu ducaynaya oo kale. Laakiin Somaliland marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan dalka hadduu qabsaday, dee wax badanna waa la boobay, waa taas wax xaqiiq weeye, laakiin waa laga daba tegaya oo wax weeyaan waxbaa la wanaajinaya.
Adigu Cabdilaahi, Imaaraadka ma faa'iida ku qabtaa mise khasaaro?
Dee walaal anigu dee faa'iido hadda lama odhan karo. Hadda dekada hadda imkaa la dhamaystiray, dee Itoobiyada loogu talagalay walaal in wax kala soo degto oo halkan Jabuuti kasoo wareegto, weli heshiiska way ka cagajidaysaa, ma garatay? Laakiin anigu mar kasta ka hari mayno walaal in Etoobiya mar kasta ku qancino in maaragtay xaggan saami laga siiyo oo ay kala soo degto, oo waxa weeyaan Somaliland ka daali mayso mar kastaba. Dee waana arrimaha dekada loo dhisay oo Imaaraadku uu ugu soo dhiiraday inuu sameeyo dekada weyn 400 milyan geliyo oo wadooyinka intaa la dheeg sameeya haweyga oo Etoobiya bartaa ka geliyo. Dee in Etoobiya maarata wax kala soo degtay ahayd. Iminkana walaa hawsha waa la wadaa, ka hari mayno.
Ma garanaysaa 400 milyan wuxuu u geliyay Imaaraadku waddadaas?
Walaal, dhaqaaluu rabaa Imaaraadku, markasta isagu lacag buu raadiya. Hadda waxa weeyaan Imaaraadku.
Adigu markaa maxaa tahay? Marka Imaaraadku isagoo hadduu dhaqaalo rabo, adigu maxaa tahay?
Anigu walaal kolley Somaliland waxay ka faa'iidaysaa walaal
Aniga ma soo yara kubisan in yar shaqana waan ku jiraayo.
Waan soo Waan kusoo
In yar baan oran lahaa. Marka ugu horeysa aniga waxay la tahay qof yidhi waxaa halay qabto is a bag for other people.
Waa dulli, waa dulli, waa dulli weeyaan.
Horta dhegaysta, Soomaaliya waxay u taagan tahay, aniguna Somaliland oo neefraxaa baan ahay. Soomaaliya horta waxay u taagan tahay waa Bakistan oo burburtay, Hindiya.
War Cabdilaahi muu dhammaynin dee, libaaxa waa iskala.
Waan wadi ka baxay, wadi ka baxay, shaqaan ku jiraa, makaanig baan ahay, taksi baan ahay.
Bal ku soco, ku soco. Bal adigu lacag ma haysaa ku dhisno, libaaxow?
Bakistaan hadday burburto, Hindiya maxay yeelaysaa? Way dul ordaysaa.
Libax, su'aal baa ku weydiinaya, adigu lacag ma haysaa ku dhisno dekedahan?
Imaaraadka Burcaan tagay, waxba kuma qabno. Habar Salaan u tagay, waxba kuma qabto. Habar Walbaan u tagay, waxba kuma qabaan. Ciise Muusaan u tagay Berbera, waxba kuma qabaan. Waxaan horta Imaaraadka wax ku qaba waan garan waayey. Buurihii waaweynaa ee Hargeysiya Berbera u dhexeeya halkoo la jafayo, kuwii Shiikh baa halkoo la jafayo, Imaaraad baa joogo jafaya iyo Hindi ay wataan oo laba shan kuna. Waxaan la guraya iyo baabuurtan ay gurayaan, waxaan dadkan yaale Somaliland iyo Soomaaliyana is a fucking same. Waxaan idiin sheegayaa markaa, ilaa dadka la bedelo oo luuqadda la bedelo oo hawada la bedelo, Soomaali waxba noqon mayso. Markaa duuqadana aynu bedelno, dadkana aynu bedelno. Aad baan idiin salaamaya.
Horta libaax, horta waxaan la qodayo caddayn, libax, inaad ka hadasho inaad ma aha caddayn ma haysa waxaan la qodayo.
Cabdullaahi, ku soco intaasun buu yidhi wax faa'iiduu sheegay.
Walaalo, ummadda ma tusi kartaa? Inaad ummadda dhaleecaasun maaha, halkaas ula soo taagnaato un waxaan jirin ma qurux badnee. Waxaan la guraya halkay yaalaan, halkay ku jiraan? Bal noosha ummadda u sheeg bal.
Meel walba way yaalaan.
Xaggee?
Aniga Page-kayga xitaa tag, page-kayga tag.
Xaggee? Daayo, meel hebla dhe, meel hebla dhe.
Adaa ole weliba magacooda intaa kusoo qora muhiimad kugu soo diray.
War way yaalaan dee. Eeg haddaad difaac difaac haddaad halkan u joogto horta Imaaraadka, Cabdulaahi ow in adeer, nimankan Imaaraadka la yidhaahdo shaqadoodu waxa weeyaan waa political prostitute.
Dee noo sheega walaal, annagaa ka howlgelaynaa hadda dowladda ah. Ha.
Wadamada inay burburiyaan baa loo diraa. Waddan ka faa'iiday.
Iyaga tooda iska daa, tooda iyo walaal, eeg, horta isfahano, iyaga toy doonayaan iska daa, eeg, laakiin adigu dalkaagii Somaliland halkii wax laga qodaya aad aragtay adigu, bal ummadda u sheeg walaal.
Dee orod fiidiyowyada soo daawaan ku page-kayga page-kayga tag.
Dee meel noo sheeg, meel hebla dhe, meel hebla dhe.
Meel walbaa laga qodayaa.
Halkee? Weer?
Dee page-kayga tag in adeer.
Debate adigu afka ma sheegi kartid.
Hadal miyaa muran kuma fiicna moogta. Dhegayso, dhegayso. Dhegayso.
Horta u kaada walaal, hadalka anaa ku watay tilmaanay. Waxaan kuu sheegaya horta walaal ummaddan.
Okay, dhammayso hadalka Hadalkaaga dhammayso. Aniga waxba hay su'aalina, hadalkaaga dhammayso.
Haye walaal, waan ku salaamaya. Horta walaal, eg, ummaddu waa ummadda wax sheegaysa, waa ummadda noocaas ee aan sheegi karayn meel wax laga qodayo. Horta waxan waa dee walaal, muud yara galbeed.
Aniga ummad ha igu odhanine. Imaaraad hadda aqoon uma lihid.
Dee walaal, hay muud yara gal, hadalka anaa wataan ku siinaya 10 daqiiqa hadlaysa.
Imaaraad baadan aqoon u lahayn. Horta Imaaraad aqoon ma u leedahay adigu? Maxay qabtaan Imaaraad?
Walaal, Imaaraadka aniga waxba igama gelin, aniga Somaliland baa la dhahdaa, danaha aqaanaaye.
Maya, maxay qabtaan? Somaliland iska daayo, Imaaraad horta aqoon ma u leedahay?
Aniga Imaaraadka maxaa iga galay danihiisa?
Tolmoon inaadeer soo biyo dhacee balukaadi.
Ha, aniga Imaaraad ha.
Markaasaad u jawaabaysaa bawntiyada ka urursa. Tolmoon, maxaa ku waala inaadeer?
Ha, waad mahadsantay. Horta walaal, waxa qurux badan marka ummadda wax u sheegayso wax faktiya ummadda la horkaalaya, laakiin propaganda iyo ummadda in lasii dowladdeeda isku bahalageliyo. War ciidan iyo dhulkan la cuni maayo, dhaqaale ma haysano, awood aynu wax ku dhisan 400 milyan wax ku gelino ma haysano. Somaliland walaal way ku khasban tahay inaynu meel kastaba maalgelin ku samaysano, dadkeenu si ay uga faa'iidaan. Adduunkana way ka jirtaa. Donald Trump baa ku lahaa ma imanaya Sacuudiga dalkaaga haddii inaan intaasoo bilyan inaan ku meelgashan dalkayga. Waa Maraykanka awooddaa lahaa, dhaqaale haystay. Marka walaal, adduunku way ka jirtaa. Suuriya imika maanta dhaweyta Suuriya dowlad kama dhalan. Suuriya hadda Imaaraadka la dhib la saxaxatay dekad weyn inuu dhistay, 800 milyan baa la gelinaya. Marka walaal, Imaaraad baa waxaan rabo oo wax burburinaya iyo wax jajabin, waxaan ay burburinaya xaggee jirtaa? Xaggee taallaa? Anagii baa waxa weeyaan ummaddan marka wax u sheegaysaan walaal, wax xaqiiqa u sheega, ummaddan isku bahalgelinaysaan ka daaya. Dowladda Cabdiraxmaan way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan Imaaraadka iyo cid kasta oo Somaliland maalgashanaysana waa la soo dhaweynaya. Haddaad tulmoon adu lacag noo hayso, Imaaraadka wayn eryaynay, adu lacag ma noo haysan 400 milyan ku gelino, ila ummadda lama dhaleecaye.
Ma dhammaysatay?
Oo soo kufinaya. 400 milyan ma noo haysa tulmoon, ila ummadda haddaad iska tiraahdo halkan ka cararaay, halkan miiba ku jirta.
Waxaad kusoo dowladda Cabdiraxmaan baad kusoo kortay meesha dowladda.
afar boqol oo milyan hal buur baaba eh.
Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa.
Ukaadi, waa soo kufinaya tulmoon, inaad soo kufinaya.
Haye.
Ah, marka walaal waxa weeyaan anigu horta Soomaaliya waxa ka socda war fiican kama hayo, oo Soomaaliyadii baa daalan, oo waxaa intaasoo ciidan joogaan, oo waxa weeyaan federaal qaadatay, oo nin nin u gudbin, oo maaragtay eryanaya. Marka anigu waa dhinaca Arsenal ka haysata, iyadii baa la baxaa degayso, lacagna laga goosto, meel ay mushaar ka keenstaan aanay jirin. Marka anu Soomaaliya waan u ducaynaya markasta, ummad Soomaaliyeed walaaladaya, inuu Ilaahay maaragtay xaqa tuso oo waxa weeyaan maaragtay nabad siiyo. Laakiin madaxdan la canaananayo halkay ka soo baxeen? Ilan waa runtaa laysu sheega, madaxdan la canaananayo oo bulshadanay ka soo dhex baxeen. Yaa ogol? Bulshadana ogol. Marka ummadiibaa noocana oo Ilaahay
Cabdullaahi, bulshadu ma waxay ku ogoshahay inay dalkii dalka burburiyaan mise waxay ku ogoshahay inay bini'aadamka nolol u sameeyaan?
De walaal, soo tan nolol loo sameynayo, soo tan walaal waxa weeyaan imka arrimo badan baa socda imka, wadadii imka waxaa socota Hargeysa.
Cabdullaahi, doodaada sababee, doodaada salee, waa la saleeya doodaada.
Waxaa ku saleynaya horta walaal, horta Somaliland horta sanadkan madaxweyne cusubna walaal way heshay, madaxweyne u daacaday heshay.
Maanta dekadii waxaa la dhisayaa Boore Awdal, xaggan wadooyin baa ka socda, dhinacan kale Sanaag waa la keenaya. Imaaraad
Dekada Awda lama dhisayo, Imaaraadka go'aanka iskale dekadaha la dhisayo. Cira go'aan male.
Deked dee waa lagu soo dhaweynaya, heshiis baan la galnay.
Male go'aan. Horta dadku way eeg, Cabdullahi waa ku siinaya abti. Horta waa inaad fahanto, Danayna dekad ma dhisi karo, Cirana dekad ma dhisi karo. In Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland dekad laga dhisay, Imaaraadka jaangooya, Imaaraadka jaangooya.
Dee annaga ogol UK.
Dekada aad aragtay baata Garacad xoog iyo muruq baa lagu dhisay. Shacabka Garacad baa kacay oo yiri sidan kuma noolaan kara markuu Imaaraadku dadka cuna qabateeyey. Marka inaada dekad odayga yara Cirana ma dhisi karo, Danayna ma dhisi karo. Haddii dekad la dhisayo, waa inay ogolaato Imaaraadku warqad soo qoraan. Horta waa
Dee haa, dee walaal, iya taa kuu diidan Imaaraadka anagu la rabnaa soo kulaba in dekedaha naloo
Marka ma Imaaraadka dhulka nala leh oo meeshaan qodanayna Imaaraadka oo laga soo qaadanaya amar?
Dee lacag keena waaye, wax ku dhisataan gaajaaba tiimbe, lacag ma haysataan.
Ma xagaa ma qaata.
Soomaalidan idinku yaaban ee aan
Aamuurka egal Cabdullaahi Goos baan siinaya, laba jeer baa kusoo noqoto Goos.
ku Soconaa.
Waan ku salaamay UK na adiga iyo
Waa kaa qaldan. Horta waxaa la rabaa dooda dool cilmiyeysan inaa ku joojid ku
Dooda ahaa inaynu wax caadi isweydiinaa muhiima, qofku inuu iska hadlo. Annaga dhibaataan haysato haddaan reer Somaliland meesha yare aanu deganahay, kolba kii meesha joogaa durbaan noo tuma idhaahdo maanta ay dhashay.
Hoos waan kaaga bax, waan kaaga degaaya, gebigiisuna maynka kugu wareejin laba kelmad kaasii horreysiya.
Annaga dhibaataan haysato UK, kolba kii meesha joogaa noo tuma durbaano wuxuu yidhahdaa maanta ay hashii maanteeq dhashay.
Ma yara sugi, laba kelmadaan idhaahday, waan kaa degaaya.
Haa, yaani ku socmay.
Waayo, waad mahadsanta. Horta su-aasha la isweydiinayo, Ciro ma qof shacaba oo la saaray, maxay deenay, madaxweyne Somaliland loo saaray buu ahaa, mise waa nin xukuumadda ku jiray oo xusbiyada haystay? Su-aashaasi qofku inuu ogaado weeyaan. Ciro hadduu bannaanka joogay, wixii mashruuc la seexayo dowladihii ka horreeyay seexayo dhan waxmana kama ogeyn. Hadduu yahay maxay nin xukuumadda ku jiray oo xukuumadda hore kugu sii jiray oo xusbiga haystay, intaasoo goor haystay oo xukuumadda isagoo ku jira xusbigana haystay, waxoo dhan buu la ogaa xukuumaddii hore. Waana kaaga baxay, maygana qaada, waan kaaga degayna, meesheeda dhig baan ku
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigaa ku soconaya waxoogaa yare. Waxa weeyaan baarlamaanku ku jiray ninkan maanta madaxweynaha waddanka ah, wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland buu ahaa intii dowladdii hore tilinaysay. Siilaanyo intuu meesha joogay, dhammaan markii heshiise la seexa golaha baarlamaanka ay maraan. Cabdiraxmaan waxba kama ogeyn halkan in la isla meeraysta maaha. Waxa weeyaan.